Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Caasimada Channel. Iminkana waxaa inoo bilaabanaya barnaamijka Xogogaal. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona ku dhowaad 1500 oo ruux oo kuleel dartiis u geeriyooday. Warbixin ayaynu amuurtaas idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo howlgallo culus ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe adduun lacageed siinaya musharaxiinta kale ee madaxweynaha isku doortay iyo weliba waan waan laga dhex bilaabay dhinacyadaasi. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno madaxweynaha Puntland oo guddiga doorashada dhowaan magacaabay iyo weliba dastuurka Puntland iyo waxa uu qabo iyo qaabka Puntland oo uu ka hadlay Cismaan Yuusuf Xaraare oo xildhibaanadii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsanaan jiray. Qodobadaas iyo kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogogaal ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka waa faahfaahsane. Ciidamada Burundi ayaa sheegay inay howlgallo miina baaris ay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo si gaar ah howlgalka uga sameeyey degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanada kale hoos yimaada ayaa waxay xireen wadooyinka soo gala degmada Mahadaay iyo kuwa kale intii howlgalka ay ku jireen. Howlgalka kadib waxa ay sheegeen ciidamada Burundi inuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, ayna xaqiijiyeen inaysan jirin miinooyin lagu aasay deegaanadii ay ka howlgalayeen. Howlgalka ayaa yimid kadib markii askar ka tirsan ciidamada Burundi ee ku jira howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM lagu laayay qarax lagula beegsaday deegaanka Burane ee gobolka Mahadaay oo xigta dhinaca galbeedka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay doonayaan inay ka ciribtiraan Al-Shabaab oo ay sheegeen inuu dagaalka adag kula jiro ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waatay qaybihii hore ee barnaamijka Xogogaal ayaynu ku guda jirnaaye. Kuleyl heerkiisu aada u sarreeya oo gaaraya kuleyl heerkiisu sarreeya ayaa gaaray oo Faransiiska ku dhuftay bishii Juun iyo Juulaay ee sanadkan ayaa dilay 1435 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Agnes Buzyn oo la hadashay idaacadda Faransiiska waxay sheegtay in kala bar dadka dhintay ay da-doodu ka weyn tahay 75 sano, balse waxa ay sheegtay in tallaabadan ay horey loo qaaday ay horseeday in tobajibaar hoos loo dhigo dhimashada marka la barbar dhigo kuleelkii darnaa ee sanadkii 2013 ku dhuftay Yurub. Faransiiska ayaa bishii Juun diiwaan geliyey ku dhowaad kuleylkii ugu darnaa ee abid oo marakaasi oo gaarayay 46 sentigrade. Magaalada Baris ayaa iyaduna laga diiwaangeliyey kuleylkii ugu darnaa ee abid soo mara. Bishii Juulaay ayuu kuleelka gaaray 42.6 sentigrade. Wasaaradda caafimaadka ee Faransiiska ayaa sheegtay in kuleelka koowaad ee sanadkan ku dhuftay dalka uu dhacay 24-tii Juun ilaa iyo 9-kii bishii Juulaay ay ku dhinteen 567 ruux. Kuleylkii labaad ee dhacay 21-kii ilaa 27-kii Juulaay waxaa ku dhintay 868. Agnes waxa ay sheegtay inay dhinteen 10 ruux oo shaqo ku jiray xilligaasi. Dowladdu meelo kala duwan oo Faransiiska ah ayay ka soo saartay digniino aada u sarreeya oo kuleelka ku dhuftay waddankaasi. Wakhtigaasi waxaa la xiray iskuullo badan, waxaa la baajiyey kulamo ay dadka isugu imaan lahaayeen si dhimashada dadka kuleelka ay u dhacdo. Beeraha nasashada iyo goobaha lagu dabaasho ee magaalooyinka qaar ayaa la furay si dadku ay isku qaboojiyaan. Mas-uuliyiinta magaalada Baariis waxa ay sameeyeen taleefoonno xaalad deg dega looga jawaabayo xafiisyada dowladda. Hoosna waxaa lagu diyaariyey qolal qabow oo si kumeel gaara loo isticmaalo. Kuleylkaasi ayaa dabka ka kiciyay dalka Faransiiska dariska ay yihiin Spain ee gobolka Catalonia, waxaana dadku ay u geysatay dhibaatadii ugu baaxadda weyneed ee soo wajahdo muddo 20 sana. Dalalka Yurub ku yaala ayaa laga diiwaangeliyey kuleylka ugu badnaa, kuwaasi oo ay kala yihiin UK, Biljimka, Germany, Luxemburg iyo weliba Netherland. Ma jirto dal kale oo baahiyey macluumaad rasmi ah oo dadka ku dhintay kuleylkii ugu darnaa ee sanadkan. Waata qaybihii dambe ee barnaamijka aynu ku guda jirnaaye. Haatanna waxaan u leexanaa xildhibaan hore Cismaan Yuusuf Xaraare oo markaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland ayaa ka hadlay dastuurka Puntland iyo doorasho qof iyo cod ah iyo asxaabta siyaasadda si uga horgasho deegaanada Puntland ayaa arintaasi ka hadlay. Waxauna sheegay in madaxda haatani Puntland ay markaasi jahawareeriyeen shacabka ah. Xilli uu ka hadlayay arrintaasna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa Cismaan Yuusuf Xaraare.
Dabcan shaqo ballaaran baa hortaalla, masiirkii ummadda oo dhan baa gacantooda ku jira. Maaha waxaa hor yaalla shaqo keliya, waxaa hor yaalla masiirkii ummadda Puntland baa gacantooda ku jira.
Waxaa laga rabaa marka ugu horeysaba horta doorashadan la leeyahay doorasho hala qabto, waxbaa ka horeeya. Dowladda Puntlandna laga raba siyaasaddii doorashada iyo siyaasaddii axsaabta. Markaas kadib bay guddigaa shaqayn karaan. Axsaabtu noocay noqonayaan, siyaasaday noqonayaan, siyaasadee lagu dhaqayaa, intee axsaab, siyaasad guudo waxaa jirta la yidhaahdo habdhaqanka siyaasadda doorashooyinka oo laga rabo dowladda federaal, dowladda Puntland laga rabo. Sababtoo ah xildhibaanada ma tiradooda intee ahaanaysaa, ninkii meeqa cod uu kusoo baxaya, axsaabtu meeqa cod baa la rabaa inay supporter u yihiin, imise gobol baa la rabaa inay waa waxyaabo badanoo waxaa jira. Puntland gobolay samaysay, gobollada ay samaysay degmooyin, gobollo degmooyin ka dhexeeyey baa hadda gobol kale la siiyey, xuduudihiisa loo kala qayb. Waa shaqo waxaa taalla adag baa taalla. Waa qodobka koowaad weeye. Su-aashaasi iyadaa marka waxa laga sugayay shaqada hortaalla wax yar maaha. Marka intaysan shaqo kala bilaabin waxaa laga rabaa inay la fadhiistaan dowladda oo ay sameeyaan siyaasadda doorashooyinka iyo axsaabta.
Sidee u kala horreeya marka shaqooyinka guddigan horyaalla?
Laba shaqo oo isfeer socda: hubka dhigista oo dhinaca dowladda iyo hay-adaha amniga laga rabo, oo xaqiijinta in hubkii dadka gacantooda laga saaray, qolooyinkaasaa laga rabaa hay-adaha amniga inay shaqadaas bilaabaan oo amraan. Shaqada labaad horta waxa waaye wax la yidhaahdo diiwaangelinta guud, tirada guud ee shacabka reer Puntland in la diiwaangeliyo. Imisaa doorasho geli karta, imisaan doorasho geli karin, yaa Puntland, yaa reer Puntland, wiilka aabihii Baydhabo ka yimid oo isaga ku dhashay oo maanta 30 jirka ah iskool kaga baxay meesha, oo muxuu xaqiisa noqonayaa, Puntland ma loo diidi karaa, ma noqonayaa? Waa su-aalo aada u ballaaran oo la rabo in iyadana qaabkii nooca doorashooyinka ah isla la xaqiijiyo waddadii ay mari lahaayeen. Diiwaangelintaas markii laga gudbo, markaas kadib baa waxaa horyaallaa marka axsaabta. Xisbi wax la yidhahdo hadda ma jirayaane, waa ururo siyaasadeed. Ururadaasi marka siyaasaddii axsaabta lagu diyaariyey inta noqon xisbi noqonaysay intaan noqonayn, markaa kadib baa la arkaya.
Qorshayaasha guddigan horyaalla qabashadoodana laga sugayo iyo wakhtiga ay haystaan ma yihiin kuwa isku fillaan kara?
Way isku fillaan karaan, laakiin awoodda dhaqaalaha wax walba xukuma. Sababtoo haddii awood dhaqaale oo ku filan lahayo guddiyadu, dee guddigu isaga maaha waxa shaqada qabanaya, 100 guddi oo kala nooc uu samaynayaayo, guddi walba uu shaqadiisa qabto oo heer gobol laho, heer degmo laho, heer tuulo laho. Marka taasi waa suuragal waktigaas in uu ku dhammaado, laakiin wax walba waxaa sabab u ah, saldhig u ah dhaqaalaha la helo. Taas ayaa muhiimadeedu tahay in la xisaabo dhaqaalaha: ma heli karnaa dhaqaale ee haysanaa, intuu la egyahay? Waa hawshaas. Su-aasha kale.
Marka la fiiriyo dadka reer Puntland, ma u bisil yihiin gelista doorasho nidaam axsaabeed ku dhisan?
Dadku waa dad nabadeed, waa dad horumarka jecel, waa dad wanaagga jecel. Waxaan isleeyahay awaarnesska iyo wacyigelinta iyo haddii la kordhiyo waa u bisil oo bulsho ahaan bulsho violence oo dhibaato iyo rabsho iyo shido ku jirta maahane, waa bulsho u bisil baan oran karaa doorashooyinka. Laakiin walba waxaa ka aakiba wacyigelinta iyo axsaabta siyaasadda oo ka qayb qaata wacyigelinta, oo xisbi walba uu shaqada iyo urur siyaasadeed walba ay shaqada qabtaan, oo odayaasha dhaqanka la diyaariyo, oo siyaasiyiinta iyo in waxa waaye mashruuc sina ballaaran oo u baahan in ka wada shaqayntiisa laga wada qayb qaato.
Maxaa caqabada ah oo la fili karaa marka doorasho noocan oo kale ah loo diyaar garoobay?
Caqabado badan baa hor imaan kara, sababtoo ah xaalad doorasho sideedaba waa xaalad xasaasi ah, waa sensitive time internationally iyo locallyba. Soomaaliya oo hadda hub la wada haysta iska dhaaf, waddamadan horey maray oo siyaasadoodu ay horumartay oo baqdinta iyo aan midna la qabin, oo axsaabtooda iyo siyaasadooda ay qaangaarka tahay, oo qaarkood 100 sano ka badan iyo 200 oo sano isdooranayeen.
Baa markay doorasho galaya xaalado caqabado ka baqa. Marka caqabado waa la fili karaa, laakiin waxaa muhiima caqabadda siyaasaddu inaysan imaan. Oo maxay tahay? Dowladdu iyada oo kaashanaysa oo aan waxba qarsanaynin inay si open ah ururada siyaasadda iyo axsaabta siyaasaddu ay ugu soo isula qaataan siyaasadda doorashada lagu galay, oo ay campaignka iyo inay doorashadaas dhacdo si wada jira uga wada shaqeeyaan, si aan cid siyaasad dani kaga jirto, damac kaga jiro, uusan u hor istaagin xaaladda siyaasadda oo uusan bulshadu turjumaad kale ugu samayn. Marka waa laga maarmaana in si wada jira oo hay'adaha siyaasaddu iyo axsaabta siyaasadda iyo dhaqanka iyo culimada iyo kulli in si wada jira looga qayb gala loo baahanya. Marka caqabaduhu markaa waa yaraanayaan.
Arrinka culayskiisa lihi waa qaabka hubka dhigista bulshada. Wadadee tahay in loo maro oo la dhihi karaa waa midda ugu fudud?
Culayska hubka dhigista wax sahlan maaha, sababtoo ah reer walbo hubka uu haysto waxa uu u haystaa reerka deriska la iyo cid uu mar walba ka baqaya inay duulaan ku tahay. Marka hubka dhigistu waa shay sensitive, sensitivena u ah qabiilka ama kooxda hubaysanoo hubka laga qaadayo. Waa inay heli karaan damaanad qaad inaan la soo weerarin, in reer kale uusan kusoo weerari karin hubkaas laga dhigay, inaan loogu awood sheegin karin, oo marka loo sinaado hub la'aanta in loo sinaado. Marka waa arrin u baahan in military size, military ahaan hubka dhigistu shaqaday fulin karaan, laakiin siyaasadda hubka dhigista ayaa u baahan khuburo dhaqanka qabaa'ilka, xaaladaha taagan, kuwa hore u jiray, kuwa dhici kara, kuwa ka fakeri kara in la helo, oo dadkaasi khubarada ay markaas dowladda siiyaan talooyinka qaabka hubka dhigista waddada loo maray.
Puntland ayaa weli waxaan ka jirnaa asxaabta siyaasadda, waxaana Puntland wax usoo doortaa 66 xildhibaan oo la sheegay in ay matalaan qabaa'ilka Puntland dega, taasi oo markaasi aada uga soo horjeedaan siyaasiyiin badan, doonayaanna in doorasho iyo qof iyo cod ay ka dhacdo deegaanada Puntland. Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna. Waxa uuna noqonayaa siyaasiga Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxaa la sheegay inuu ugu dambeyn aqbalay waanwaan laga dhex waday isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. 23-kii bishii hore, maalin Jimco ah, ayuu Seeraar ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland, taasi oo muddo ka dhigtay in uu ka meermeero heshiis Axmed Madoobe uu la geli lahaa. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta galay garta ayaa waxay sheegayaan in ugu dambeyn isku soo dhowaansho xalay laga gaaray, uuna Seeraar qaadanayo lacag u dhiganta midii kaga baxday ololaha doorashada. Cabdinaasir Seeraar ayaa sidoo kaleeto isagu tegay Kismaayo isaga oo ku wajahan dalka Kenya. Waxaa laga yaabaa in lala kulansiiyo Axmed iyo Seeraar oo is-afgarad uu ka dhaco heshiis guud. Waxgaradka iyo guddiga howsha dhexdhexaadinta ku jira waxa ay beeniyeen in diyaarad military Kenya ay u soo dirtay Seeraar oo heshiiska Nairobi lagu dhameynayo. Horey Axmed Madoobe waxa uu kaga guuleystay musharaxiin iyo siyaasiyiin ku jiray dhinaca isbedel doonka, balse haatan Cabdirashiid Xidig iyo weliba Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi ayaa weli arrintooda ka taagan tahay halkaasi. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xogogaal ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo macluumaad kala duwan aan idinkugu soo gudbinay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.